Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, ayaa waxaa maanta uu ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 50 arday oo noqonaya dufcaddii shanaad ee ka qalinjebisa waxbarashada kuliyadaha ICT-ga, caafimaadka iyo sharciga ee jaamacadda gobolka Sanaag. Munaasabadii qalinjebinta oo lagu qabtay hoolka jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu horreynba ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University, Cali Cabdi Hurre, iyo xubno tiro badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda gobolka Sanaag, mas-uuliyiin, waalidiin, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan tiro badan.
Ardadaas waxaanu hubnaa inay arday tayaysan yihiin oo hawsha loo tababaray ama muxuu ahaa cilmigaas ay yihiin kuwa muxuu ahaa qabanaya oo muxuu ahaa waanay horena way u muujiyeen, kuwana waa kuwa muujinaya insha Allah, kuwa dambena waxa weeye way muujinayaan. Waana dadaalka macallimiinta iyo deankoodu ay ku hayaan sidii ay u bixi lahaayeen wax taya lihi.
Jaamacadda Sanaag dufcaddii shanaad ee qalin jebinaysaa waxay isugu jirtaa waa saddex faculty. Waa Faculty of Health Science, facultyga caafimaadka oo ka kooban laba qaybood, qaybta loo yaqaano midwiferyga iyo qaybta nursingka. Facultyga labaad waa Faculty of Law ama sharciga. Facultyga saddexaad waa Faculty of ICT. Saddexdaa faculty ayaa maanta inoo qalin jebinaya.
Ardayda qalin jebisay oo maanta iyadu iska leh, waxa uun halkan aan waana u ducaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa qalinjabiska ay maanta qalin jabiyeen iyaga iyo waalidiintii. Laba waalid bay leeyihin. Labada waalid waxay yihiin macallimiintooda waxbaraysay 4ta sano la soo kifaaxaysay, u dhabar dhigtay, iyo dee kuwii kaleba.
Ardayda ka baxday saddexda kuliyadood ee kale ah sharciga, health scienceska iyo ICT-ga, oo health scienceku laba qaybood ka kooban yahay, iyagana farxaddaan la wadaagayaa, waan hambalyaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Tahniyadda waxaa leh ardada qalin jabisay. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Hawshii qayb baa dhacday, hawshii intii badnayd waa hadhay. Inaad tacliinta kororsataan, inaad shaqada heshaan insha Allah oo ka soo baxdaan. Qoladaa waxaan kula dardaarmaya waxa weeye, ceelna kama qodna, cidina uma maqna. Maanta waxaa la doonayaa madaxaa geliseene waa inaad ku dhammaataan tacliinta.
Waxaan u ballan qaadayaa reer Sanaag, jaamacadda Sanaag iyo jaamacadaha kaleba, anigu wixii aan soo bartay oo ilaa masters ah inaan uga faa'iideeyo, wakhtigaygana u huro. Diyaarna waan idiinahay, horena diyaar baan ugu ahaa.
Ardayda qalin jabisay ee ka kooban saddexda kulliyadood ee maanta qalin jabisay xaq bay u leeyihiin. Muddo badan bay waxbarasho soo wadeen. Waxaanu kaloo aad iyo aad u hambalyaynaynaa oo aanu leenahay waajibkii aa lahaydeen waa gudateen macallimiinta, guddoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre, deanka kala duwan ee jaamacadda, waalidiintii ku tabcay ardayda. Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa, si qalbi furan baanu idinku soo dhawaynaynaa.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed Yunis Baandheeye, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Ardayda halkan ka muuqata waxaa mahad ah oo Ilaahay loogu mahadnaqayaa munaasabadan sharafta leh ee sharaf aqooneedka ah. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ugana mahadcelinayaa munaasabadda tan.
Inaynu hambalyayno dhallinyarada qalin jabisay ee horteenna fadhida. Iyagana waxau leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo ardaydan ka qalin jabisay jaamacadda baanu farxadda la wadaagaynaa. Run ahaantii, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay madaxda, dhammaan waxaanu la wadaagaynaa ardayda qalin jabisay maanta oo maalintooda ay tahay. Waa arday nuu soo korodhay, waa arday aanu aada ugu faraxsannahay, waa dufcaddii shanaad.
Madaxa imtixaanaadka guud ee qaranka Daawud Maxamed Faarax isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wuxuu halkaas hambalyo uga daray ardaydii qalin jabisay.
Ardayda qalin jabisay waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynaynaa qalin jabintaa. Waana runtii waxa weeye, mana aha cilmigu inuu ama gaari cad lagu helo ama guri fooqa in lagu helo.
Laakiin waxa weeye horta rehabilitationka koowaad naftaadaad ku samaynaysaa. Cilmigu waa inaad kaga duwanaataa kii bilaa cilmiga. Horta gebigeygaba waa inuu change yimaadaa. Changekaasina ma aha inaan dhaqaale keliya u fikirno. Waxa weeye cilmigu waa dabaqaad, diintu waa sidaa, waa dabaqaad. Waxa weeye innaga mushkiladayna haysata waxba ma dabaqna cilmiga. Waxaan ka codsanayaa ardayda qalinjabisay inaad ku fakirtaan inaynu, waayo ilaa imika intaa aynu wax soo baranaynay dabaqaad la'aantaa keenaysa. Wax keliya oo la taaban karo aynu odhan karno waxaynu ka faa'iidnay wixii laga baxayay waxaa inta badan ma dhacdo. Sababtuna waa maxay? Lama dabaqayo. Laakiin cilmiyada waynu ku shaqaysanaa oo ninku uu ku shaqo tegayaa, laakiin bal aynu ku dadaalno inaan wax ku soo saarno, inaynu wax ku soo kordhino. Halkan nin deanku markuu ka hadlay wuxuu ku daray in change adduunyada wax ka bedelo, bal horta Ceerigaabo waxaan ka bedelo.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu halkaasi hambalyo uga diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda gobolka Sanaag, isagoo ugu dambayntiina halkaasi uu wasiirku shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddaasi.
Inaynu la faraxno oo u tahniyadayno oo la damaashaadno ardayda halkan ka qalin jebisay iyo waalidiintooda kusoo tacabtay intaasi. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo idinka iyo waalidiintiinaba. Waalidiintu haddii aanay gacanta iyo idin haynin, halkaa ma idin soo gaadheen. Idinkuna dadaal badan baa muujiseen. Labadiinaba hambalyaanu idin leenahay iyo macallimiinta wax idin bartayba.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.